الحمد لله الذي خلق الأزمان وفضل بعضه على بعض، فقص بعد الشهور والأيام والليالي بمزايا وفضائل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, salaantaas qaali kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh na soo gaarsiiyey maalmaha ugu fadli badan adduunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey, Ilaahay ayaa mahad leh, alxamdu lilah. Shalay arbaca ahayd, waa maalmihii koowaad, maalintii koowaad ay ahayd 10-ka beri oo Carafo ah. Maantana waa maalin Khamiisa, maalinta labaad waayey. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, maalmahan anaga aan joogno waa maalmaha adduunka ugu fadli badan waayo. Marka daalamaa maalmihii adduunka ugu fadli badan aan joogno, dadka qaar su-aalay isweydiinayaan, camal la sameeyo ugu fadli badan maalmahan maxaa waaya la isweydiinayaa. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku dhahayaa, alcamalu saalix, camal kasta oo suuban ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam camal gooni ma uusan sheegin. Qofkii u fudud soom inuu soomo sagaalkan beri, qofkii sadaqa baxsan karo sadaqadii baxsado, qofka dikriga u fudud dikriga inuu sameeyo, qofka salaatuleyl samayn karo salaatuleyl inuu tugto, qofka isku dari karana kaayaaba gaari karaba. Waa fadli iyo kheyr Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiye waayo. Marka biidni Illahi tacaala, 10-ka ugu fadli badan adduunka maxaan maanta ka hadli doonaa? 10 camal ayaan ka hadli doonaa ugu fadli badan ee culimmadeena ay noo soo koobeen biidni Illahi tacaala. Ko kan koowaad maxaa waaye? Altawbatu walistikfaar, in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towbad keeno, istikfaarkana aan badino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf aan weydiisano. Waa maalmo fadli badan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadeena towba nasuuxa inaan Ilaahay la imaano, oo baab cusub ama albaab cusub ama warqad cusub aan furno, camal fiican aan ku bilaabno, inaanan go-aan gaarno dembigeeni waxyaalaha naga dhacdhacay inaanan ku naqanin. Ko inaan taa aan ku bilaabno biidni Illahi tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuu nagu dhahay? Watuubuu ila Allahi jamiica. Yaa toobadkeena kulliin Ilahay subxana u naqana loo baahan. Ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Toobadda aan keenayno wanaageen ayaa ku jirto. Nabigeena Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix wuxuu ku dhahayaa, yaa ayuha nnaas, dado, tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacala u toobad keena, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Fa inii atuubu ila Allahi fi lyawmi 100 mara. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam maalintii 100 maruu Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keeni jiray, asoona dembi lahayn, macsuum ahaan jiray. Annaga ka waran? Waa inaa annaga ka badna loo baa Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keena. Kow waayo. Ta labaadna waxaa waaye assoom, inaan maalmahan anaga aan soonno, sagaalkana beri aan soonno. Lianna nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam xadiis laga soo wariyey, wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam muxuu samayn jiray? Kaana yasuumu tisca dilxija. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam sagaalkan beri Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuu soomi jiray. Inaan nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam ku daysano sagaalkan beri, qofkii soomi karo inuu soomo, qofkii maalin kastaa soomi karina maalin soom, maalinta kale soom. Laakiin yaanan iloobin maalinta Caraf fadli weyn ayay leedahay. Maalintaasayta qofkaan sagaalka beri soomi karin maalintaa keliya soom. Fadliga maalintaasay leedahay waxaa waay, qofkii soomo 2 sano Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisuu dhaafayaa. Fursaddan ka waran, jaaniskan ka waran, sanadkii la soo dhaafay, sanad soo socdo uu Ilaahay subxaana wa tacaala dembiguu dhaafaya. Marka fursada dayici kara miya? Maya, inaan dadaalna ayaa anaga laga rabaa. Sidoo kale soomka, Ilaahay subxaanahu wa tacala xadiis qudsi wuxuu ku dhahay, alsawmu lii, soonka anaa leh, wa ana ajzii bihi. Ilaahay subxaanahu wa tacala ka abaalmarin doono. Tan labaadna taa ahayd. Tan saddexaadna waxaa waaye alxaju, qofkii xajin karo inuu qofka xajiyaa loo baahan yahay. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu xadiis wuxuu ku dhahay, alxaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka mabruurku Ilaahay kaa aqbalo, awaalmarintiisu waa janno. Sanadkaana saan ka warqabno xajka ma la aadayaa la dhahay. Maxaan samaynaynaa marka? Dadka qaar waxay isweydiinayaan, qofkii sanadkan u diyaar garoobay, lacag diyaarsaday inuu ku xaji u rabay, kaa muxuu samaynayaa? Qisa yaraan soo dhexgelinaynaa biidni Illahi tacaala. Qisadaasna waxaa waaye, nin ayaa jiri jiray ama rajul saalix, dad nin saalix ayaa jiri jiray, Cabdullahi bin Mubaarak ayaa la dhihi jiray. Kaana min alsaalixiin wataabiciin, dadka fiican uu ka mid ahaan jiray, taabiciinta ayuu ka mid ahaan jiray. Wa min atujaar, waa nin gacan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ganacsi siiye, Ilahay lacag siiye ayuu ahaan jiray ninkaanita.
Cabdullahi Mubaarak muxuu samayn jiray? Kaana yaxuju sana, sanad xaj ayuu aadi jiray, sanadna kaana yaqzuu, Ilahay dartiis ayuu jihaad u aadi jiray. Sanad sanadyada ka mid a Cabdullahi bin Mubaarak inuu xajiyo ayuu go'aansaday. Habeenkii dadka asxaab ay lahaan jireen ayuu soo sagootiyey, asoo soo socdo gurigiis u soo socdo. Markuu waddada soo socday meel qashin qashin ku daadsan, markaas wuxuu arkay islaan, wuxuu arkay qashinka ku dugayso, haddaana sii ordayso arkay. Markaasaytu wuxuu dhahay, markaas u wacay, kaalay ayuu, yaa amat Allahi, kaalay ayuu dhahay. Islaantii ay timaaday, markaas waxay dhahdeen, daci lkhalqa lilkhaaliq, dadka iska dhaafo, Allah subxaana wa tacala yaa rasaqaaye. Markaas wuxuu dhahay, astaxlifuka billah, ilahan kugu dhaariyey, maxaa samaynaysa, maxaa isku qarsanaysaa? Markaasay daalamaa Ilaahay igu dhaarisay dhahday. Waxay soo bixisay dooro dhimatay ayay soo bixisay. Dooradan dhimatay ayaan carruurteed u wadaay dhahday. Markaasayt waxay dhahday, dadka lacagta albaabadoodan gargaraacay, qof wax isiyaan waaye, afar gabdhooda haysta, agoon ay haysta ay dhahday. Afartan gabdhoodna ayadoo onis waxay afartan gabdhood waxaan siiyay ma lahan, gaajo ay maanta la joogeen, wax ayaan sii aan waayo u dhahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka gaajada haysan Ilaahay meydkiina cunaan oo wax dhintay cunaanna Ilaahay subxaana xalaal ugu dhigay. Marka carruurteed waxaan siiyaan waaye, dooradaanay tahay inaan u kariyaa rabaa, u dhimatay inaan siiyaan rabaa u dhahay. Cabdullahi Mubaarak xaj isku diyaariyey, lacagta xajka iyo waday ku dhawaad 1000 dinaar, lacag badan ayuu waday. Markaasayta wuxuu dhahay, wax badan ayaa xajiyu dhahay, Ilaahay dartiisa muxuu dhahay, lacagtaan qaaduu dhahay, gabdhahayga ku karsuu dhahay. Sidii uu lacagtii ku siiyey. Islaantiin way baxday, lacagtii qaatay, gabdhii risqi wax ugu gaday, almuhim waxay gabdheheeda ayay waxay rabaan ayay ugu gaday. Lacagtaas wayna badneed, lacagtaas ay gabdhihii Ilaahay subxaana wa tacala ku kaafiyey. Cabdullahi Mubaarak markaa neyd muxuu sameeyey? Gurigu iska aaday. Dad subaxdiina maxaa la rabay? Subax dadka xajkii u baxaayeen, dadkii xajkii u wada baxeen, asna inuu soo baxaa la rabay, ma uusan aadin. Markaas xajkii u aaday. Dadkii xaj markay aadeen, xajkii markii laga soo noqday, asi gurigiisu si sir ugu jiray ayuu iska joogay. Dad marka xaj ka soo noqdeen, dadka xajka aadaa waxay ku dhaheen oo soo noqday, waxay Cabdullahi Mubaarak umaad, waxay dheheen, maasha Allah, waxay dheheen, sanadkan khayr badanaa samaysay, oo waxay dheheen mar kastaan meel fadhiisano adiga maxaa la dhahay miyaha waad noo waramaysay, wax qisooyin fiican noo sheegtay, sanadkan aad ayaa noo waanisay, sanadkan waana saacid. Asina wuu yaabsan yahay, laanna si xajka ma aadin, gurigiisuu joogay, lacagtuu xaj ku bixila ayuu siiyey, gabadhan maskiinta ama islaantan agoonta ciyaal haysata ayuu siiyey. Markaasayto sirti inuu sheegay asigna marra markaasuu yaabay. Habeenkii markuu seexday asoo yaabsan ayaa qof wejigiisa iftiin ay u imaaday. Markaasuu dhahay, yaa mi garanaysaa? Markaasuu ku dhahay, markaas wuxuu dhahay, ana rasuulullah, rasuulka Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ayaan ahay dhahay. Markaasuu nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ku dhahay, sanadkan Ilaahay subxaana wa tacaala booska malag ayuu soo diray, malagaasna adaa lagu ekeysiiyey, dadkiina asaa wax u sheegaayey oo la jiray oo saacidaayey. Markaas saas markaas wuxuu dhahay, dadka sanadkan xajka aadeen Ilaahay subxaana wa tacala xaj ay hal xaj ayuu u qoray, adna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qoray 70 xaj ayuu ku qoray, ayuu saas ayuu nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku dhahay. Marka qisadaan waxaan usoo qaatay, qisadaana koley Ibn Kathiir mid u dhow ayuu ku wariyey, oo Albidaaya Wanihaaya kitaab la dhahay ayuu ku wariyey, mid u dhow ayuu ku wariyey. Marka waxaan usoo qaatay qisadaan usoo qaatay, daalama ama sanadkaneeta xaj la aadayna, dadka xajka niyeystayno Ilaahay dartiis lacagta xajka u niyeysteen, dadka masaakiinta ah siya, masaajidada Ilaahay subxaana kolley xaj waa ku aadi laheede, saad ajirkaas u heshid Ilaahay dartiis u bixiya. Afar, kan afaraadna waxaa waaye alsalaatu fi awqaatiha. Camal ugu fiican la maxaa in salaada waqtigeeda lagu tugto. Ilahina subxaanahu wa tacala muxuu dhahay, ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Muminiinta aad waxu ilaaliyaan salaada waqtigooda ilaaliyaan. Marka salaada waqtigeeda inaan ilaalino, aniga waxaan rabaa inaan sunooyinka aan badino, sunooyinka salaada ka horeeyaan, sidoo kale inaan salaatuleil aan sameyno, qiyaamu leil aan sameyno. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam kusal xabiibkeena Maxamed sal sl dhahay, wuxuu xadiis wuxuu dhahay, calayka bikathrati sujuud, sujuuda badi, fa inaka laa tasjudu sajda, haddaa mar aad sujuudid waxaa waay maxaa ka helaysaa? Ilaa rafacaka Allahu biha daraja, ilahay darajo kugu qaadayo, waxata biha canka, waxata canka biha saya, ilahay dembi kaaga jaraya. Haddaa sujuudid maxaa waay? Waqtarib, Allah subxaanahu wa tacala u dhawaan. Markana sujuudda aan badino, sunooyinka aan badino, salaad waqtigeedan ku dadaalno, qiyaamuleilna aan tukano. Shan, kan shanaadna waxaa waaye adducaa, inaan ducada anaga aan barino. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam xadiis wuxuu ku dhahay, khayr adducaai ducaa yowma Carafa. Ducada waxaa ugu fiican Ilahay in la baryo maalinta Carafo. Ilahina subxaanahu wa tacala wuxuu dhahay, udcuunii, ibarya, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino.
Waa maalmo Alla weyn uu jecel yahay. Qof kastoo fursad waaye, jaanis waaye, adna waxaad jeceshahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka bari, habeenkii bari, maalintii bari, maalinta Carafana Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Ina anaga aan dadaalna Ilaahay subxaana wa tacaala aan ducada aan badino. Qof kastana Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa ha sahlo, wuxuu doonay, wuxuu higsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay u sahlo. Tan lixaadna waxaa waaye inaan badino camalada ugu fiican atakbiir, inaan takbiirka aan badino ama adikr, inaan dikriga aan badino loo baahan yahay. Nabigena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam xadiis muxuu ku dhahay? Faakthiruu fiihina, inaan badino maalmahanayta altahliil waltakbiir waltaxmiid, inaan badino laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, walxamdu lilah, inaan badina loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa laga soo wariyey Ibnu Cumar iyo Abi Hurayra radia Allahu canhuma, ilaha ka raal naqday, maalmahan markii la joogo tobankan waxay aadi jireen, kaana yakhrujaani ila suuq, suuqi ay aadi jireen. Maxay samayn jireen? Wayukabiraani, takbiiray samayn jireen ayagoo suuqa juceli jireen, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Sunooyinkii ka mid tahay in maalmahanita aan badino maxalla takbiir. Waxaa jiro almutlaq ayay ka mid tahay inaan takbiirta aan badino, Ilahayna subxaana wa tacaala dikrigana aan badino, Ilahayna subxaana wa tacaala saan Ilahay subxaana wa tacala ugu dhawaano. Toddoba, ta toddobaadna maxaa waaye? Silatu raxim, inaan qaraabada aan xariirno. Nabiyina Maxamed sala Allahu alayh wasalam muxuuna dhahay? Wasilu larxaam, inaan qaraabada xariirno maalmahaanaytana ilah in la xariiriy qaraabadu uu jecel. Ilahayna muxuu dhahay? Waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal. Ilahay wuxuu dhahay kuwa xariiriyo wuxuu Alla amar in la xariiriyo. Marka amarka Ilahay aan fulinaynaa maalmahan inaan qaraabada xariirno, inaan teleefon u dirno, qofkii wax bixin karo, qofkii lacag siin karo, qofkii la hadli karo, qofkii booqan karo, inaan booqano maalmahan, khaasatan maalmaha ciida. Sideedka sideedaad maxaa waaye? Asadaqa, inaan maalmaha sadaqada aan bixino. Qofkii lacag Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyo, masaakiinta ku sadaqayso, inaan sadaqadaan bixino. Nabiyina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam muxuu dhahayaa? Dadka qaar markii wax bixi dhaho waxay ka fikirayaan, war lacagtiyaa naga yaraanayso. Nebi Maxamed ma kaa yaraanayso. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam muxuu dhahay? Maa naqasa sadaqatun min maali cabd, sadaqa aad bixisa maalka ma ku yaraanayso, ilaa sadaqa bay ku barakoobaysaa, Ilaah kuu barakeenaya boos badan oo Ilahay waxaad bixisina Ilahay bedel khayr qaba ayuu ku siinayaa. Tan sagaalaadna maxaa waaye? Qiraa'at alqur'aan, inaan qur'aanka bishaan aan muraajacayno ama maalmahan aan muraajacayno. Qofkaas hadduu hal mar qatimi kara qatim, salaatulil qur'aanka ilahan ku tukano, qur'aankaas aan akrino, ajir badan ayuu qur'aanka leeyahay. Marka fadlu qur'aan waa fadli badan, ma ka hadli karno, laakiin inaan qur'aanka aan badino waa kalaamullah, waa maalmo Al uu jecel yahay. Hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala aan akrinaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala saas ayaa Alla weyn ugu dhawaanaynaa. Waay tobanna waxaa waaye al udxiya, inaan Alla dartiisa wax u gooracno, aan bishaanayta ama maalmahaanayta, maalinta oo ciidda, inaan Ilaahay dartiis aan wax u gowracno ayaa laga rabaa. Maalmaha ciidan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhahay? Fasalli lirabbik. Marka waan tukanaynaa, wanxar, markaan soo noqona ayaan gowracaynaa. Sidoo kale qofka wax gowracayo oo niyeysto, qofkii wax gowracana laan sunna Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ayuu sameeyey, ajir badan oo helaya. Nabiga Maxamed sala Allahu alayh wasalam muxuu dhahay, ma garanaysaa? Idaa ra'aytum alhilaal, haddaa bisha annaga aan aragno, wa araada axadukum, qofkiina uu rabo, an yudxii, inuu wax qalo u rabo, falyumsik, ha qabsado ama ha ilaaliyo, shacrahu, timaha yuusan iska jarin, xijaayna ha jarin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka camal fiican sameeyo Ilaahay subxaana wa tacala tobanka maalin hanaga dhigo, kuwa Ilahay u dhawaado Ilahay subxaana wa tacala hanaga dhigo. Washukran wajazaakum Allahu khayran, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.